Madasha Online ayaad naga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka. Xogaha ugu waaweyn ee halkan aan idinkula wadaagayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada jabhadaha SSC oo u dhaqaaqay inay ka howlgalaan deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo dagaalkii SSC oo u muuqda inuu ku fidayo meelo hor leh oo ka mid ah Somaliland. Ex madaxweyne Waare oo kashifay sir badan oo ku saabsan colaadda ka taagan magaalada Beledweyne. Madasha Online oo xogo dheeraad ah ka helaysa shacabka Garbahaarey oo kacdoon culus ku bilaabay maamulkii Axmed Madoobe uu soo magacaabay. Maxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay gubaan kitaabka Qur'aanka Kariimka, masaajidna ay burburiyaan? Xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa barta aynu ku leenahay Facebooka. Muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida Madasha Online aad muuqaaladeena uga daawato, asxaabtaadana kula sii wadaagto. Madasha Online wararka ay ka helayso Laascanood waxay sheegayaan in markaasi ciidamada SSC kuwooda jabhadaha ay si toosa u bilaabeen qorshayaal ay uga howlgelayaan deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana dagaalka uusan noqon doonin mid ku eg ereyada Laascaanood oo keliya, balse dagaalka laga dareemi doono deegaanada kala duwan ee Somaliland. Warbaahinta Madasha Online ayay la hadleen qaar ka mid ah saraakiisha jabhadeynta SSC, iyaga oo warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyey in ay ku faraxsan yihiin in howlgalladan ay bilaabaan, islamarkaana ay rajeynayaan in deegaanada Somaliland laga dareemo dagaalka magaalada Laascaanood. Marnaba ma aqbali doono in dadkeena madaafiic lagu garaaco, rasaasna ay ka duldhacdo habeen iyo maalin, dadka kalena ay seexdaan. Waxaana taasi ka doorbidaynaa in dagaalka uu fido. Weeraro dhabagal ah ayaan qaadi doonaa, waxaana beegsan doonaa dadka ciidanka ah ee ma rabno dadka shacabka, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishan oo la hadlay warbaahinta Madasha Online, isaga oo Madasha Online u xaqiijiyey in gebi ahaanba aysan shacabka doonayn inay saameeyaan, laakiin weeraradan dhabagalka ah saameyn xooggan ay ku yeelanayaan oo keliya ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda oo isu socodkooda la doonayo in hoos loo dhigo. Ciidamada jabhadaha SSC ayaa saacado ka hor gacanta ku dhigay odayaal dhaqan oo deegaanka ka soo jeeda oo Gooja Cadde u socday, islamarkaana wada shaqayn la lahaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo baaritaano xooggan lagu hayo. Waxaana dadku intooda badan ay isweydiinayaan sidee ciidamadan jabhadaha ay ku gaari karaan deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoo Burco, Boorama iyo meelo kale ay u calaamadaysan tahay inay ka howlgalaan. Warbaahinta Madasha, sida aad horay uga daawateenba, madaxweynaha Somaliland ayaa horay dhowr jeer oo hore ugu celiyey in dagaal uu ka go'an yahay, islamarkaana Laascaanood xoog looga qaatay ciidamada Somaliland, xoogna ay ku soo ceshanayaan. Dagaalkan oo 6 bilood qaatay ayaa dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed marka laga soo tago, weli waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay socdaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu arkayay ciidamo dheeraad ah oo magaalada soo galay, islamarkaana furmaha dagaalka ku sii socda. Islamarkaana taliyaha guud ee ciidamada SSC Mudane Cabdimadoobe ayaa waxa uu sheegay in uu qaadi doono howlgallo culus oo xilligan Gooja Cadde looga saarayo ciidamada Somaliland. Haddaba warbaahinta Madasha ayaa baaritaano ay ku samaysay diyaargarowga ciidamada Somaliland dhinacooda waxa ay heshay xogo ku saabsan in markaasi ay aad u diyaargaroobayaan ciidamada Somaliland, tiro hor leh oo ciidamada Somaliland ka mid ahna la keenay Gooja Cadde, iyaga oo iska soo duubay qaarkood muuqaallo ay ku leeyihiin waxaa naga go'an inaan meesha ka saarno guud ahaanba kooxo argagixiso ay ku tilmaamayaan. Dagaaladan ka sii socda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay u muuqdaan in ay haatan isku beddeleen kuwo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, dhinacna xaaladda ay u dhacdo. Madasha Online haddii aad naga soo raaci karto barta aynu ku leenahay Facebooka, sharaf iyo karaamo ayay inoo ahaan lahayd, waana kaaga mahadcelinayaa haddii horaan follow aad u dhahday beejkeena Facebooka, asxaabtaada inaad la sii wadaagtana waan rajeynayaa, halkaasi oo aan soo dhigi doonno xogo xaqiiqda ku salaysan. Markana wararka Madasha Online ay ka helayso gobolka Hiiraan, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay xiisadda haatan ka taagan gobolka Hiiraan ee soo cusboonaatay.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa shaaca ka qaaday in ujeed gaara laga leeyahay xiisadda haatan kasoo korortay gobolka, isagoo sheegay in la doonayo in lagu fashiliyo guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waare ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle, balse hadda la doonayo in dib loo soo celiyo, sida uu hadalka u dhigay. Shabaabkii waan kaga adkaanay furumaha dagaalka, si kastaba ha ahaatee hadda ayaa la isku dayayaa in dib loogu soo celiyo furumaha, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xiisad cusub laga dhex abuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaadle si fursad loo siiyo kooxda Al-Shabaab uguna faa'iidaysato colaadda taagan. Dagaalka laga dhex xirinayo beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa ah isku daygii ugu dambeeyey ee arrintan, ayuu qoraalkiisa kusii daray. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale fariin culus u diray dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe, isagoo ugu baaqay inay ka hortagaan arrintaasi islamarkaana ay xal ka keenaan xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Hiiraan State, islamarkaana gobolka Hiiraan uu ka go'ay guud ahaanba maamulka Hirshabelle. Wararka Madasha Online ayaa daawanaysaane. Muungaab, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa afka furtay, sheegayna in Al-Shabaab ay gubeen kitaabka Qur'aanka Kariimka oo aad u badan iyo weliba masaajid ay burburiyeen dhowaan. Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa isbarbardhig ku sameeyey falkii Al-Shabaab ku qarxiyeen masjidka Daarunimca ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo falkii ninka asalkiisu Ciraaqigu yahay ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ee ka dhacay Sweden. Iyada oo ay joogaan booliis tiro badan ayaa Salwan Momika oo 37 sano jir ah qaxay oo Sweden isaga oo jooga waxa uu ku horgubay masaajidka ugu weyn Sweden ee Stockholm hortiisa nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka. Haddaba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa dood xoogan arrintaasi ka keenay, sheegayna maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden kitaabka Qur'aanka Kariimka ah dab ku qabadsiiyey nin gaal ah oo asalkiisu yahay Ciraaq, isagoo la hortegay masaajidka magaaladaas. Maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa khawaariijta Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey masaajidka deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kitaabkii Qur'aanka Kariimka uu ku dhex jiray. Haddaba aan isweydiinay, maxay ku kala duwan yihiin labadaas dhacdo, ayuu qoraalkiisa kusii daray. Wuxuu fariin u diray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dalbaday in Al-Shabaab ay ka difaacdaan sharafta iyo diintooda, islamarkaana Al-Shabaab wax jihaad la yidhaahdo aysan ku jirin. Isaga oo sidoo kale sheegay dadka dhaqaalaha ku bixiya Al-Shabaab ama weli taageersan inay runta ogaadaan, kooxdaasna ay khatar tahay. Madasha Online ayaad naga daawanaysay, muuqaalkanna waa naga intaa, asxaabtaada la sii wadaag.